Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaalid. Marka insha Allah waxaan leenahay, agaasime, adig iyo tiimkaaba ku soo dhowaada. Shaqaalihii wasaaradda badidoodii waa joogaan, qaar xajka ku yar maqan iyo qaar aabahood qaaday iyo xubaa howleer. Kolley dee adduunyada waa kala dhiman oo intaas waa jirtaa, laakiin shaqadu sideedii ayay u socotaa. Shaqaalahana waan ugu mahadnaqayaa had iyo jeer wadajirka iyo is-adeecidda iyo awaamirta kala qaadashada oo markii aan waxaan uga baahano runtii ay markiiba fuliyaan. Waan shaqaalahana waanu mahadnaqanaa. Waxay u badan yihiin raggani dakaatiir miidhan, waa master iyo digrey ayay dhammaan shaqaaluhu ka kooban yihiin, alxamdulilaah. Oo dibata la yidhaha gobolkuba waa iminka waashimaanka waxbarta iyo gabadha manfiiqda ayaa barata. Kolley waa la saasay gobolku yahay. Markaa waa wanaagsanahay, waana ku faraxsannahay in aad nagu soo berberuunbaa socdaalkaaga naga horreysay aan arkaynay, laakiin aad Boorama maanta, maasha Allah, galbeed ka bilowday kormeerkaaga.